Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu rasuulu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Waa isu soo noqod wanaagsan iyo kitaab cusub biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Caawa ama maanta oo jimco ah oo taariikhda islaamku ay tahay 8-da bisha 11aad ee Dulqacda ee 1442 taariikhda hijriga ah, oo ku beegan 18-ka bisha lixaad 2021 taariikhda miilaadiga ah, waxaan bilaabaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala kitaab ama mukhtasar aan iraahdo lasoo koobay. Kitaabka waxaa la yidhaahdaa Miftaax Daari Sacaada wa Manshuur Wilaayati Ahli Alcilmi Waaliraada. Si kooban haddii loo yidhaahdo magaca kitaabka waa Miftaax Daari Sacaada. Af Soomaali wuxuu ku noqon karaa taqriiban furaha guriga farxadda. Miftaax waa fure, daar haddii la yidhahdana waa guri, assacaada rayrayn ama farxad waa la oran karaa. Qof af Soomaali sacaadada wixii lagu fasiro waa iska kelimad waxay iska noqotay Soomaaliya taqriiban. Kitaabkan waxaa iskale sheekhii hore aynu kutubtiisa wadnay, waa Sheekh Ibnu Qayim raximahullah. Taariikhda Ibnu Qayim iyo xilligu ahaa iyo horey baynu uga hadalay. Qarnigii wuxuu ahaa 691 taqriiban buu dhashay, 751na wuu dhintay. Marka qarnigii sideedaad ee hijriga ayuu culimmadii joogtay buu sheekhu ka mid ahaa. Kitaabkan haddaba aynu maanta aynu duubayno insha Allahu tacaala ama aynu aqrinayno, Miftaax Daar Sacaada wa Manshuur Wilaayati Alcilmi Waaliraada, waa kitaab runtii aada iyo aada u qiimo badan. Culimada islaamkuna in badan oo kamida ay baraarujiyeen, dardaarmeenna xitaa in la aqriyo, dadka ahlucilmiga iyo tulaabta cilmiga ay u dardaarmeen. Mualifku wuxuu aada uga hadlayaa cilmiga iyo inuu furo u yahay. Waxaa laga yaabaa qofku markaan niraahno Miftaax Daari Sacaada, guriga raaxada ama guriga reyreynta, guriga raaxadana waa la odhan karaa, in laga hadlayo guryaha iyo guurka iyo shuruudaha waxyaabaha laga raba iyo, laakiin kitaabku hawshaa ka hadli maaye, wuxuu ka hadlayaa sacaadada iyo reereynta iyo farxaddu waxay tahay oo ugu badani ay tahay cilmiga, iyo inuu yahay albaabka sacaadada iyo reereynta iyo farxadda laga gala, inuu yahay meesha Allah subxaanahu watacaala lagu bartaa inuu cilmiga yahay, meesha adduunkan iyo wixii Ilaahay uu sameeyey iyo umuuraha waaweyn lagu bartaa inuu cilmiga yahay. Wuxuu Ibnulqayim Aljawsiya raximahullah aada ugaga sheekeeyey kitaabkan, sidaan sheegnay, cilmiga iyo xikmadda khalqiga insaanka bini aadamka, maxaa loo abuuray kownkan aan joogno, maxaa loo abuuray alkawaakib, annujuum, xidigaha iyo maaragtay samada iyo dhulka, iyo dadku inay u baahan yihiin shareecada islaamka oo inay baahi ay u qabaan. Wuxuu sheekhu ka hadlay oo kale tafaa'ulka, waxa la yidhaha fa'liga xasanka ah, in saadinta wanaagsan iyo diyarada inay iyaduna ayna fiicnayn, in wax la baasaysto inayna wax wanaagsan ahayn. Arrimahaasna aad buu uga hadlay, adiladoodan wuu soo qaaday. Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah oo ka hadlayey wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala intaa u wax abuurta dee waa kan axsanu lkhaaliqiina khalqan fi ayi shay. Marka khilqadiisa iyo qurxintiisa iyo intoo dhan, marka ruuxii raba inuu arrimaha aada u ogaadana kitaabkan Miftaax Daari Sacaada Ibnu Qayim ha la yidhaahdo ha aqriyo, wuxuu ku arkayaa alcajab alcujaab, waxyaaba uu la yaabo arki doonaa. Asheekh Saalix Alluxaydaan isaguna kitaabkan isagoo ka hadlayey wuxuu dardaarmay tulaabta iyo ardadu inay aqriyaan buu isaguna u dardaarmay. Xilli fog isagoo aqriyay, weliba 60 sano ka hor baan aqriyey buu yidhi, welina macluumaadkii aan ka aqriyay baan sii xusuustaa. Muqadimada iyo hordhaca sheekhu wuxuu uga hadlay inzaali Aadam ila al ard, ee Aadam in la soo dejiyey oo dhulka loo soo dejiyey, iyo xigmada arrinka iyada laga lahaa, iyo cahdigii iyo ballantii Rabbi uu ka qaaday Aadam iyo duriyadiisaba oo ahayd faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa.
Marka hanuunkaa Rabbi sida loo raacana oo midda qofku uu reereyn iyo sacaado ku helayo, shardigeeduna laba arrimood. Yacni hanuunka iskama raaci kartid ilaa laba arrimood la helo. Labada arrimoodna waa tasdiiqu alkhabar biduuni ictiraadi shubha iyo wa taacatu alamri biduuni ictiraadi shahwa. Waa laba arrimood oo aada u xoog badan weeye. Yacni xaqa waxaa lagu raacaa in khabarku waxaa weeyaan Qur'aanka iyo axaadiista in la rumeeyo adigoon wax shubhi iyo shaki ana ka horkeenaynin, daacada amarka iyo awaamirta Rabbi ku saarayna in la qaato adigoo shahwo aan raacaynin. Ibnuqayim raximahullah wuxuu leeyahay midaaru liimaan wuxuu ku wareegayaa labadan asal ayuuba ku wareegaaba arrimaha aan sheegnay. Haddaba shubuhaadka oo shakiga diinta laga qaba ah iyo shahwo.